بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال الناظم رحمه الله تعالى: والدرك المضمون للغداء يشمل والعيب والنقص سنجتي. يصح درك بعد قبض للثمان، وبالرضا صحت كفالة البدل. في كل من حضوره استحقا، وكل جزء دونه لا يبقى. وموضع المكفول إن يعلم مهل، قدر الذهاب وإياب اكتمل. وإن يمت أو اختفى لا يغرم، وبطلت بالشرط مال يلزم. تصح ممن جاوزوا تصرفا، وتحدى المال جنسا وصفا. من لقد أو غير وخلط يلتفي، تمييزه والإذن في التصرف. والربح والخسران اعتبر تقسيمه، بقدر ما للشركة بالقيمة. فسخ الشريك موجب الإبطاله، والموت والإغماء كالوكالة. ما صح أن يباشر الموكل بنفسه جاز له التوكل. وجاز في المعلوم من وجه ولا يصح إقرار على من وكلا. ولم يبيع من نفسه ولا بني طفل ومجنون ولو بإذن. وهو أمين وبتفريط ضمين، يعزل بالعزل وإغماء وجل. وإنما يصيح مع تكليف طوعا ولو في مرض مخوف. والرشد إذ إقراره بالمال، وصح الاستثناء باتصال. عن حقنا ليس الرجوع يقبل، بل حق الرب فالرجوع أفضل. ومن بمجهول أقر قبلا، بيانه بكل ما تمولا. Waxaynu ku guda jirnay baabkii damaanka, waxaana uu yihi naadimku raxmatullaahi calayhi: wadarku taabici. Wadarku markaas waxa weeyaan taabicii almadmuunu ee la damaanad qaaday, lilghadaa'ati, liajli alghadaa'ati, shayga oo xumaada dartii. Saxiixun waa saxiix weeye, waan qadarayaa saxiixuntee.
Yashmalu wuxuuna shamlinayaa waxa weeyaan allahu lmustacaan alcayba ceebtii iyo wa naqsi sanjati iyo miisaankii oo nuqsaama. Waxaa kaloo laqmada inoogu bannaa wadarku taabicii almadmuunu ee la damaanad qaaday lilghadaa'ati liajli alghadaa'ati yashmalu wuu shamlinayaa markaa khadaa'ada, oo markaa waxay noqonaysaa taqdiirtu yashmaluhaa ayuu noqonayaa. Walcayba ceebtana wuu shamlin damaankaasi, wa naqsa sanjati miisaanka oo isdhimana wuu shamlinayaa. Halkaa wuxuu yidhi allahu lmustacaan uu sheegayaa waxay masaladani waa mas'alo mustathna ah, mustathnaa minhugeeduna waa mas'aladaynu horay u soo marnay oo ah daaminku marka waa inuu garanayo waxa uu damaanad qaadayo, oo dee inuu macluum yahay baa la shardiyaa. Haddaba taasay markaas waxa weeyaan min kowni lmadmuuni bihi macluuman ayay mustathna ka tahay, oo waxa bannaan wixii taabica jahaaladu way ku bannaan tahay. Haddaba darkigani mathalan waa darkulmabiici, nin baad alaab ka iibsatay, waxaad dhahaysaa waxaan u baahanahay waas haddii alaabtan layguba qabsado, oo dee inaad soo xadday iyo inaad soo dhacday iyo xoolo bani aadam iyo xaq dad inay yihiin anu garan maaye, haddii laygu qabsado inaan lacagtaydii helayo cid waas ka noqota ayaan rabaa. Taas waa qodob. Markaa u fiirso waxa weeyaan allahu lmustacaanu calayhi tuklaan waxoogaa marka taasi waa darkulmabiic weeye. Oo sidoo kale waxaa la mida athamanu fii muddati alkhiyaar baa la mida. Waxaa kale oo la mida inaad tidhaahdo waas baan rabaa hadday alaabtani ceebi ku soo baxdo in markaas waxa weeyaan soo celinayo maxaan idhaha allahu lmustacaan alaabtaan. Ama dee isagiibaa wuxuu dhahayaa haddiiba markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan lacagtaasi kuma aaminsaniyo foojari ay noqoto oo lacag originaala ayna noqonin, waxaan rabaa markaas waxa weeya cid ii damaanad qaada alaabtayda. Walnaqsa sanjatina waxa weeye kelimada sanja waa kelima farisiya weeye, kelmaddaana macnaheedu waxa weeye miisaanka isdhibitaankiisa. Deetana wuxuu ihi yasixu waxaa ansaxaya darkun ay damaanu darki taabica damaankiisa bacda qabdin qaadasho dabadeed lithamani lacagtii uu qaatay. Oo darkulmabiici iyo masaladan damaankeedu wuxuu ansaxayaa waa inay horta lacagtii qofkani uu qaatay weeye, laakiin weli haddii lacagtiiba una qaadanin dee waxa weeyaan allahu lmustacaan ma ansaxayo damaanku, waayo waxa la damaanad qaadayaa waa shay taabicahoo gudagalay fii damaani almadmuuni canhu kuna laasimay. Hee shaygani maba laaziminba, ila wuxuu inuu laazimaa shardi ahayd, maba laaziminba markaa mar haddaan lacagtii lakala qaadan. Yasixu waxaa ansaxaya darkun ay damaanu darki in la damaanad qaado shaygii taabica ahaa bacda qabdin qaadasho dabadeed oo lithaman lacagta u sugnaatay, oo sida madmuunu bihigu mar inuu laazimo mooyaane damaankuuna u ansaxaynin ayaa wixii isaga taabic u ana in la laazimo uu mooyaane una ansaxaynin. Wabiridaa waxa weeyaan allahu lmustacaan ridaha saxad waxaa ku ansaxaysaa kafaalatu lbadani, waxa weeyaan allahu lmustacaan badankii iyo jirhkii in la kafaalo qaado fii kulli man qof dhammaantii bay ku ansixi ustuxiqa la mutaystay xuduuruhu inuu yimaado, wa kulli juz'in iyo qeyb kasta oo duunahu juskaa la-aantii laa yabqaa una baaqi noqonayn. Halkana wuxuu ku sheegayaa markaas allahu lmustacaan kafaalatu lbadan oo damaanku labuu qeybsamaa weyn lageyn lari damaanulmaali iyo damaanulbadani, soo maaha? Damaanulmaalkii baan ka soo dhammaanay, damaanulbadan baa la gudagalayaa. Qof xaq lagu leeyahay ama markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan helitaankiisa la mutaysay oo in ama maxkamadii la keeno Ama meeshii lagu ballamay la keeno oo xaq bani aadam loo haysto ama cuquubo loo haysto, qofkaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan hadduu isagu raalli ka yahay waa la kafaalo qaadii. Oo markaa makfuulku laakiin waa inuu arrintan kuu idmay uu raalli kaa yahay. Wa kulli juz'in duunahu laa yabqaana waxa weeye haddii aad kuliyan aadan u damaanad qaadin ee jirhkiisa qeyb kamida aada damaanad qaaday, qeybtaasi waa inay tahay qeyb la-aanteed una noolaadeen. Sida inaad tidhaahdo madaxiisu aniga dushayda weeye. Marka madaxaad sheegtay waa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli weeye, laakiin laa yabqaa duuna ara'si, dee madaxa la-aantii ma noolaan karo, soo ma? Waa yahay. Sidoo kale markaas waxaa weeyaan beerkiisa, waxaa tidhi beerkiisu waxa weeyaan anuu saaraya, beerkiisa anaa keenaya baa tidhi. Markaa waxa weeyaan damaankaasi kafaaladaasi way ansaxaysaa, liannahu laa yabqaa duuna alkabidi, maba baaqi noqon karo beerkaa la-aantii. Sidoo kale markaan laftiisa anaa keenaya baa tidhi, dee laa yabqaa duuna nafsihi duuna ruuxihi. Waayo allahu lmustacaan. Maskaxdiisu anaa keeni baa tidhi, anay saaran tahay, dee laa yabqaa duuna dimaagihi, maskaxdiisa la-aanteed ma noolaan karo. Markaa laakiin haddii uu yahay juz yabqaa duunahu, la-aantii uu noolaan karo, dee taasi waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tulaan ma noqonaysa kafaalo. Tusaale ahaan waa inaad tidhaahdo qacantiisa anaa laygu leeyahay, dee qacanta duunahaa buu noolaan karaa. Lugtiisa anaa laygu leeyahay, duunahaa buu noolaan karaa. Timihiisa anaa keeni baa tidhi, dee timihiisa duunahu buu noolaan karaa. Markaa taasi ma ansaxayso. Wa birqidaa saxati waxaa ansixi kafaalat lbadeli fii kuli man qof dhammaantii istuxiqa la mutaysay xuduuruhu, wa kuli juzin iyo qeyb kas, wa kuli juzin iyo qeyb kasta oo duunahu la-aantii laa yabqauna baaqi noqonayn. Wa mowdicu lmakfuuli meesha lagu kafaalo qaaday in yuclam haddii la ogaado oo laysla garanayo, muhila waxaa la sugayaa qadra dhahaabin intuu sii socday iyo wa iyaabin soonloqod qadarkii oo igtamala dhammaystirmay. Uktumila baa nusakha qaar ku sugan sida anigaba ii qoran, igtamala weeye laakiin waayo allahu lmustacaan. Meesha horta ninkan maqan, ninka la kafaalo qaadayo ee maqan, haddii kafiilku uu ogaado waxa weeyaan allahu lmustacaan meesha kafaalo qaadka oo ka la kafaalo qaaday iyo kan kafaalo qaadaya labaduba hadday isla og yihiin makaankii, dee waxaa la sugayaa intuu soo socdo iyo intuu sii socdo qadarkan baa la sugayaa, sii socod iyo soo socod baa loo xisaabin. Laakiin waxaa shardiya ciladna waa inayna jirin, oo mathalan dhulku waa inuu ammaan yahay. Colaadi hadday jirto dee goortay alla soo nabadgeliyo un weeyi, saasay noqonaysaa. Maanic kaloo u diidaana waa inuuna jirin markaas allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Kan la kafaalo qaadaya meesha lagu kafaalo qaadaya inuu joogo ma shardiba? Maya. Ee waxa shardiga keliya inuu isagu og yahay hawshaasuu raalli ka yahay, haba maqlaadaba hadduu doonay. Sidaas weeye allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Qaarkoodna waxay yidhaaheen war mayane musaafirka, fuqahada shaaficiyadu waxay yidhaaheen muddat liqaama intuu meesha joogo horta wuu gaabinayaa salaadii, laakiin haddii uu markaa niyoodo 3 maalmood wax ka badan inuu nagaanayo, hadduu niyoodo salaada u dhamaystiri. Haddaba u fiirso oo waxay ka reebayaan yowm adukhuuli iyo yowm alkhuruuj. Waxay yidhahdeen marka kale intii oo kale ha loo xisaabiyo, intaasoo kale ha loo xisaabiyo. Markaa wain yamud hadduu dhinto aw ikhtafaa uu dhuunto, Laa yaqrabu, ma magdhabayo. Wa batala, waxay ku buri kafaaladii bishardi maalin, maal shardigii, maalkoo yalzamu laazimaya. Halkana wuxuu ku sheegay kii la kafaalo qaaday ee la keeni lahaa hadduu dhinto ka war. Adigu waxaad kafaalo qaaday ninkaa inaad keenaysa berri, caawaaba Ilaahay subxaana wa tacaala u qaaday. Wixii loo haystay adi miyaa lagugu leeyahay? Maya. Waayo, Allahu mustacaan, adiga laguguma le. Waayo, sababtaan lagugu lahayn waxa weeye aduu daatadiisa aad isku laasimisay ee xaqa lagu leeyahay iskumaadan laasiminin, daatadiina waa la waayey. Hadduu dhuuntuu baxsado ka waran, heellabaa loo kala qaadi. Kafiilkan kafaalo qaaday inuu garanayo meeshuu joogo iyo in la garanayn. Hadduu garanayo dee inuu doono ku qasban yahay, hadduuna garanayinna dee lagumana waxba markaas, Allahu lmustacaan, kuma laazimaya. Markaa kafaalada waxaa burinaya maal inuu isku laazimiyo oo ah qofkii jirkiisii inuu keeno iyo maalkii bixintiisa inuu isku wada laazimiyaa, baatil weeye. Waayo, Allahu lmustacaan caleyh tkulaan, lianna damaankii mucallaq buu noqonayaa oo waa mucallaqun, waxa weeyaan Allahu lmustacaan buu noqonayaa. Markaa waxa uu yihi markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, wain yamud hadduu dhinta aw ikhtafaa u dhunta laa yaqrabu, ma magdhabayo. Wa batala waxay ku buri bishardi maalin oo yalzamu laazimaya. Makfuulkii marka haddaan la helin, waayo Allahu lmustacaan, eeg maalkanuu isku laaziminayaa waa maxay? In la yidhaaho haddii makfuulkaa la waayo aad kafaalo qaaday geediyow, hee maalkii adiga dushaada weeye iyo waayahay hadduu yidhaho, waa heshiis baatila, waa laba caqdi oo la isdhexgeliye weeye, heshiis baatila weeye. Markaa eeg, wa batala bishardi maali yalzamu waxa weeye yacni idaa lam yajid ilmakfuula falmaalu calayhi, shardigaas waa baatil. Marka baabu shirkati, shirkadii buu baab yahay. Asharika iyo ashirka waa sax. Markaa shirkaddu alimtizaaj baa la yidhaahaa, isdhexgal luuqada carbeed. Sharciguna waxa weeye ama isdilaaxa fuqahadu waa hubuutu alxaqi lithnayni faakhara calaa jihati ashuyuuci bishuruudin makhsuusa. Waa in xaq laba qof iyo wixii ka badan ay isku yeeshaan oy wadaagaan, macnaha calaa jihati shuyuuci oo yacni waa isku dhexdar weeye, shuruud gooriyala loo ilaaliyo. Haddaba shirkaddu way qeybsantahay oo minhaa maa huwa baatilun wa minhaa maa huwa saxiixun. Qeyb baatilna way leedahay, qeyb saxana way leedahay. Qeybaha baatilka anama baatil ma mise maa waa laysku khilaafsan yahay bayna ahli lcilmi, laakiin cinda Shaafici umaa ka wadaa. Shirkadu waxaa la yidhaha shirkatu labdaal. Shirkatu labdaanay maxaa tahay marka? Waa ka shirkati xamaaliin oo kale, oo markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, markay soo shaqaystaan dadka hadda xamaaliinta iyo xoogsatada ah ayaa waxay ku heshiinayaan adiguna soo xoogso, anna waan soo xoogsan, kuuliga dhinacaaga ka gal, anna dhinacaygaan ka gali. Caawa wax alla waxaad adigu soo hesho iyo waxaan soo hela aan iskula nimaadna, aan isku darsanno, aan wadaagno. Wixii soo baxa ama adigu aad keentid ama anuu aan keeno ama midkeen ha keeno ama labadeenu aynu keenno, waynu qaybsanaynaa. Heshiiskaas waa baatil weeyi, leanna waa majhuul weeye waxa lagu heshiiyey. Inuu waayaaba laga yaabaa, midi wax badan inuu helaa laga yaabaa, midi wax yar inuu helaa laga yaabaa. Waa alaklu ama aklu amwaali innaasi bilbaatil weeyi. Xataa hadday ku heshiiyaan midi ha badsado, iyana waa baatilun.
Oo sida caadiga hadday yidhaahaan markaas calaa qadri maalinka ka dhigno oo ha loo badiya ka wax badan keena, waa baatilu, waayo waxa badan uu keenaya waa intee leeg. Waxaa ka mida markaa shirkatu lmufaawada. Markaa qolyaha shirkatu labdaal shaqooyinkii bay wadaagayaan, kasabkoodiina dee wuu ka dhaxaynayaa, sancadooda ama ha kala duglaato ama ha iswaafaqdeen. Shirkatulmufaawadana taasay ku dhowdahay, waxay kaga dugan tahay kasabkiiyo waxay soo shaqayseen bay wadaagayaan, waxa kalay wadaagayaan wixii ku yimaadee hawl ah sida dayn oo kale. Shirkatulwujuuh iyaduna qaybay leedahay. Shirkatulwujuuh suwarteeda waxaa ugu caamsan laba ninoo magaalada magac ku leh, magac oo si fiican loo yaqaano, dadkuna ay u soo istaagaan baa waxay ku heshiinayaan: warniyo waxaad samaysaa, adigu tag suuqa, ninkaa hebela waxa weeyaan allahu lmustacaan in looga soo iibi alaabtaas, looga soo qaad, aniguna waan tegaya, alaabtaasaan soo qaadaya. Isla markaana nin waliba goonidiisa wuxuu soo qaadu dad ka soo qaaday ha sii iibiyo, lacagta soo hadha ee aan saarannay aynu wadaagna. Markaa waa baatil, sababtoo ah waxay baatil u tahay waa shay majhuul ah, ilaa waxa waa caqdi, waa majhuul weeye. Oo markaas waxa weeyaan waxaan horta waa wax dad laga soo ama qaadayo oo laga soo amaahanayo bimuajalin, amaah baad kaga soo qaadanaysaa iyo qardi, waad sii iibinaysaa, waxaanad gelinaysaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan waxbaad saaranaysaa, wixii aduu aad saaratay iyo wixii isagu saartay labadiina mid walba wuxuu soo hara la isku dari, ama ha yaraado ama ha badnaado, waa la qaybsan, waa baatil. Markaa Shaafici waxa uu yihi: low lam takun shirkatu lmufaawadati baatilan famaa baatilan fi dunya acrifuhu, famaa fi dunya baatilan acrifuhu buu yihi. Haddaynan shirkatu lmufaawada baatil ayna ahayn, adduunka baatil jiro oo garanayaa ma jira buu yihi. Mid baa banaantaa ka dugan marka qofi alaabtiisii adiga shaksiyaga inuu kuu dhiibo, uu yidhi alaabtaa ii soo iibi, qadarkaana iigu soo iibi, maalan moobeeladaa qaad, calaa xaba aniga 16,000 iisoo sii, waxa doonta laakiin saaro, wax alla wixii kuu fuuli kara aduu soo saaro, laakiin aniga calaa xaba 16,000 baan kaan rabaa, oo 20 moobeel baan kuu dhiibay, 16,000 baan kuugu dhufan, lacagta qadarkaa dhan ii keen, aduu waxa doonta saara, markaasi alla kaa siiyo. Taas way bannaan tahay de, waayo shirkad maaha taasi. Waxa weeyaan allahu lmustacaan. Laakiin midaan banaanayn oo taa ku dhowaa iyaduna jirta, waana su-aal aada u soo noqnoqota. Dadka meheradaha iyo bakhaarada loo dhiibto, qiimaha alaabta meesha taalla waa loo gooyaa oo loo jaangooyaa, qadarkaa ku iibaa la yidhaah. Waxay ku odhanayaan markaa qadarkaa ku iibaa la yidhi, aniga wax yar ma saaran karaa? Tusaale ahaan haddii laygu yidhi markaas waxaa weeyaan kiishka daqiiqda 2,500 c oo 2,500 aan ku helo, 200 ma saaran karaayo, laba ma siin karaa 2,700, aniguna ma qaadan karaa 200? Maya, waa xaaraam. Yaa kuu idmay? Taan aduu hadda ka sheeg kuu sheegaya way banaantaha kule, ninkii lahaabaa kuu idmay, laakiin tan yaa kuu idmay? Xoolaha ma adigaa leh? Adu shaqaalaad ka tahay, mushaar baad ka qaadataa. Waad fahantay soo ma? Saas weeye. Marka labay u qaybsantaa alaabtaa dadka u iibinaysa adigu ee bakhaarka laguu dhiibtay iyo dukaanka laguu dhiibtay. Labadaasi maxay noqonaysaa? Imaa in qiimaha lagu wada sarjaray adiga oo lagu yiri shay walba intaasi intii baad siini, haddaad in ka badan saartana ninkii alaabta lahaan baa leh, ila xooluhu cirka bayna iman, waxaa dhalay alaabtanaa dhashay lacagtee, ninkii asalka lahaan baa le intan la. Si kalena way jirtaayoo qofka inaan alaabta loo sarjarin waxba qiimaha ee isaga loo dhiibo, suuqa waxay ka taagan tahay ku iibiyo, intuu dooniba ha saaree, waxa leh ciddii alaabta lahayd iyo bakhaarka lahayd baa iska leh. Hawsha ayade Arrin baa jirta. Nin baa maanta wuxuu igu yidhi, waxaan ku uri liyo magaaladu way rogmanaysaa haddaan laga gaadhin. Maxaa dhacay buu igu yidhi. Waxaan ku ihi waddooyinka quruxda badan say lagu soo kordheenba fisqigii iyo xumaantii baa badatay baan ku idhi. Dowladda hoose horteedana waxay istaagtaagaan ku idhi habeenkii gabdhag doonaya jirkooda inay ka ganacsadaan oo haddaad saa u eegto inaad u yeeraysa moodi baan ku idhi. Hore iska foorso dhaafto mooyaane, meelaha gidaarkiisaa wada taagan yihiin. Gabdhihiina waa kaloo waddooyinkiiba isku wada sawirayaan oo raggiibay dhinaca wada haysaan oo dhibaataa dhacdaan ku idhi. Wax ka daran baan kuu ogahay buu yidhi. Aamus yaa nin baa wuxuu yidhi anigoo aabbahay la yaaban bu aabbahayna awowgii soo kaxaystay buu yidhi. Marka waxa ka daran buu igu yidhi boolida iyo xaaraamta iyo xaqa dadka hawsha waxani waa booli, hadda meesha way ka baxday buu yidhi. Markaasaan ku yidhi ma waxay taagan tahay almaalu maalullaahi wa ana Cabdullaahi, saasay taagan tahay buu. Xaaraam la kala saarayaa ma jirto. Marka waa cajiib wey. Aynu socole wuxuu yidhi marka caqdigana waa caqdun jaa-izu min darafayn weeye. Waxa uu yidhi markaa tasixu way ka ansaxaysaa miman jawazuu tasarufahu, cidda tasarufkiisa ay banleeyeen culimadu, oo wataxada almaalaani, labadii maalna waa inay midoobaan jinsan, xagga tilmaanta waa inay ka midoobaan. Waxaan u jeedaa nooca ee jinsigu waa waxa uu yahay shaygani asalkiisa. Wa sifatan tilmaantana waa inay ka midoobaan oo min laqdin lacag ah ow amase cardin, waa nusakha qaar sida ku sugan, ow cardin alaab ow gayrin waxaan lacag ahayn, labada waa sax. Wa khaldun waxaa la shardiyaa isku dhexdar, khaldiga oo yantafii diidaya tamyiizuhu shaygu inuu markaas waxaa weeyaan la kala sooco, yantafi uu anfoomayo tamyiizuhu, tamyiiskiisii baa meesha ka baxaya inuu kala soocmo. Waalidnu fi tasarufi, tasarufka in laysku idmana waa la shardiyaa. Horta waxay ka ansaxdaa qof dee tasarufkiisuu ballaan yahay, oo waxay yidhaahaan daabitkeedu waxa weeye an yakuuna ahlan litawakuli watawkiili, inuu wax wakaasho isagana la wakaasho ehel waa inuu yahay. Markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan. Shardiga haddaba marka koobaadi waxa weeye waa in tasarufkiisuu ballaan yahay ninkan wax la wadaagaya cidda kale. Shardiga labaadi labada maalna waa inay midoobaan xagga qadarka, maaha waxay ka midoobayaan, way kala badan karaan xoolaha la isku darsanaya, ee waa jinsan oo waa inay lacag tahay, waa inay xoolo tahay, waa inay alaab tahay. Iyagoo sifatan tilmaanta waa inay markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ay ka midoobaan. Waxa uu yihi markaa oo min laqdin lacaga iyo ow amase cardin alaab ah ama ow gayrin wax kale. Shardigaas saddexaadi wa khaldu yantafi tamyiizuhu, waa in la isku dhex daro oon lakala sooci karin, oo lakala soocin macnaha oo lakala sooci karaa hadhow, laakiin aan la kala soocin intay wadaagayaan. Shardiga afraadna walidnu fi tasarufi weeye, inuu mid waliba midka kale u idmo shaqadii iyo hawshiina maamulkeedii. Sababtu waxay tahay waa baabul wakaala oo kala tani, oo adiga ninkan wax la wadaagay adigu wakiil baad isaga ka tahay, isaguna adigiibu wakiilkaa yahay, oo labadii liidee laba mulkiilaatiinoo wixii wadalay. Markaa kan ka kale waa inuu u idmo markaa shaqadii iyo tasarufkii, kaasina kale u idmo. Shuruudaas baa markaa loo shardiyaa. Waxaan keliya ka tegay arkaantii oonan sheegin. Arkaantu waa caaqidaan iyo macquudun calayhi iyo camalun iyo siiqatun, afartaasay noqonaysaa biikhtisaarin. Laakiin haddii la badiyo markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, caaqidaan labaa soo gudagalaya labadii wax wadaagaysa, macquudun caleyhina waa labadii maal, waa afar weeye, camalkuna waa shaqadii, waa shan, siiqaduna waa lixdii. Waaye wactabir fiiri alribxa faa'iidada iyo walkhusra khasaaraha taqsiimahu qaybintiisa biqadri maa shay qadarkii aada u qaybiso oo lishirkatin u sugnaaday xoolahan la wadaagay bilqiimati qiimana markaa ku qaybi. Wuxuu sheegayaa halkan hadday faa'iida timaado calaa qadri maalayn baa loo qeybsan. Maalan hadduu 75% uu nin lahaa, ninka kalena 25% uu lahaa, faa'iidada timaadana bersentiga sidaasaa loo qeybsanayo.
75% waxaa leh ninkii dee 75% ra'sumaalka lahaa. Faa'iidadana 25% waxaa leh ninkii ra'sumaalka lahaa 25%, calaa qadri maaleyn hadday kala badan yihiin. Haddii ay markaa isleeg yihiinna dee faa'iidadana waa isleekaysiinayaan, saas bay noqonaysaa. Waxa weeyaan allahu lmustacaan, khasaara hadduu yimaadana sidaasoo kale 75% cidda lahayd ra'sumaalka baa khasaarahana yeelanaysa. Ninkii faa'iidada badnaa, maalka ra'sumaalka badnaa baa khasaaraha badan la qaadanaya, ninkii maalka yaraana khasaaraha yar qeyb yar buu qaadanaya. Haddii markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tula marka la kabayana, ilan ra'sumaalka hadday wax ka khasaaraan faa'iidadaa laga kabaya. Waad fahamtay soo ma? Tusaale ahaan haddii ay tahay markaas waxa weeyaan lacagta mathalan hadday tahay 1 milyan, 100,000 ay khasaareen, faa'iidada la haystana ay tahay 500,000, intaan la qaybsanin faa'iidada 100 baa laga qaadayaa, ra'sumaalkii khasaaray baa lagu kabaya, kabacdi baaqigaa la qaybsanaya. Waxa weeyaan allahu lmustacaan. Markaa wuxuu yihi allahu lmustacaan caleyh tuklaan waribxa iyo walkhusra ictabir fiiri taqsiimahu qaybintiisa. Oo hadduu yidhaho warkaas waxa weeyaan allahu lmustacaan war hebel oodu khasaaraha iska wada qaado, dee sax maaha. Biqadri maa lishirkati xoolaha wuxuu u sugnaaday bilqiimati qiimo markaas allahu lmustacaan caleyhi tuklaan ayuu ku qaybinayaa. Fasku shariiki, ninka shariiga ah fasakadii uu fasakhanaya caqdiga, muujibun wuxuu burinayaa ibdaalahu shirkadii in la buriyo. Labadii qof ee wax wadaagaya hadduu caqdigii fasakho uu ka noqdo midkii, shirkadaasi halkaasay ku burtay. Walmowtu geerida iyo waliqmaau suuxdintu, qofkii dee inuu waasho ama uu markaas waxa weeyaan dee miir doorsoomuu kaba soo noqon waayo, kal wakaalati wakaaladay kuwanay kuula mid yihiin. Wakaalada markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan bay kuula mid yihiin. Wuxuu ka wadaa yanfasikh, wuu fasakhmayaabuu ka wadaa, oo bilmowti waliqmaai buu ku fasakhmayaa caqdigani. Oo de wakaalada saas weeye. Cuquudda jaa-isu darafeynka o dhan ba arrinteedu sidaa ay tahay. Cuquudda jaa-isu darafeynka ayaa arrinteedu sidaaba ay tahay inay markaas waxa weeya ku burto bimowti axadi almutacaaqideyn wa bijunuuni axadihima wahuwa amiinu wa bitafriidin dami yuczalu bilcazli wa iqmaa'in wajin. Waan u tegi doonaa. Waxa uu yihi markaa baabulwakaalati, wakaaladii buu baab yahay. Wakaalada alwakaalatu oo wowda la fadxiyo iyo alwikaalatu oo wowda la kasriyo labaduba waa saxe. Alwakaalatu waa fasaaxo badan oo wowda la fadxiyo. Luqada carbeed alxifdu baa la yidhaha watafwiidu, shayga ilaalintiisa inaad cid u bandhigto. Sharcigana waa istinaabatu jaa'izi tasarufi mithlahu fima yaqbalu niyaabata fii xaali xayaati. Waxaa la yidhaahaa inuu iska naa'ib yeelo qof tasarufkiisu u bannaan yahay isagoo kale. Maxaa ku baxaya markaa? Qofkan wax wakaalanaya sabi waa inuuna ahayn, majnuunna waa inuuna ahayn, mukrah la qasbayana waa inuuna markaas waxa weeyaan ahayn. Waa inuu yahay qof markaa tasarufkiisu bannaan yahay. Ka la wakaalanayana sidaasoo kale. Fii ma yaqbalu niyaabata, dee wax walba naaib looma wakaalan karo qofka. Waad fahamtay soo maaha? Wax walba looma wakaalan karee wax niyaabo aqbali karaa waa inuu yahay. Fii xaali xayaatiina waxaa ku baxaya dee wasiyada iyo dardaaranka, oo taasi waa bacda mowtihi weeye. Haddaba waxa weeyaan allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Arkaan bay leedahay wakaaladu afara. Muwakil waa ka wax wakaalanaya, wakiil waa ficiilo macnaa mafcuule mawkuul weeye ka la wakaalanayo, muwakalun fiihi iyo shayga laysku wakaalanayo iyo siiqada wada hadalka. Cumuumaadka adilada guud baa laga qaadanaya, wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi oo kale, watacaawanuu cala albiri waataqwa oo kale.
Aayaddana markaa fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha, iyaduna way tusinaysaayoo labada oday dee labadii zawjkii iyo zawjadii bay wakiil mid waliba uu ka yahay. Hawshu markay adkaato waxa weeyaan allahu lmustacaan, ciddan talada iyo garta loo dhiibanayaa wakiil waxay ka tahay cidda markaas waxa weeya u dhiibatay, saas weeye. Maa saxa wixii ay bannaan tahay ay ansaxaysa baan u jeedaa an yubaashira almuwakilu, kan wax wakaalanaya inuu la baashiro uu sameeyaa laga wadaa binafsihi daata ahaantiisa, jaaza lahu tawakulu, waxa u bannaan inuu markaas wakaasho cid kale. Atawakulu kelmaddu waa wakaalasho, adigu adaa wax wakaalanaya, atawkiilna adaa lagu wakaalanaya. Marka waxa weeyaan wixii adigu aad samayn kartaad cid kale u wakaalan kartaa, waa sidaa. Maa saxa wixii ay bannaan tahay an yubaashira almuwakilu inuu sameeyo ka wax wakaalanayo binafsihi daatahaantiisa uu sameeyo, jaaza lahu tawakulu baa u bannaan inuu markaa cid wakaasho. Jaaza wow baan qadarinayaa, ila socda hadda. Wajaaza waxay ku bannaan tahay wakaaladu fi lmacluumi, shaygii la garanayey, walow min wajhin, walowdana waan qadaray, walow min wajhin hal dhinacba ha noqotee. Walaa yasixu ma ansaxaya iqraaru inuu ku qira calaa man aladii ka wakala wakaashay, walam yabic mana iibinayo min nafsihi naftiisa ka iibin maayo wixii loo wakaashay, walabni tiflin ilmo yar ilmihiisa yarna ka iibin maayo, wa majnuunna ka iibin maayo, walow biidnin ba ha noqde. Halkan wuxuu ku sheegayaa waxan aad u wakaalanayso qofka waa inuu macluum yahay, oo muwakalu fiihiga waxa shardiya macluum inuu yahay. Laakiin waxaa la ogol yahay muwakalu fiihigu inay jahaaladu dhinac kaga sugan tahay, dhinacna macluumuu ka yahay. Tusaale, waxaad tidhi wakaltuka fii bayci amwaali, waxaan kuu wakaashay xoolahayga inaad iibiso. Xoolahaygu dee waa xoolahe, ma lo'baa, ma geelbaa, ma ariba, ma bootooyinkiiba, ma guryihiiba, ma dameerihiiba, maxay yihiin xoolahani? Xaggaasoo majhuulkama ah. Dhinacna waa ka macluum oo dee ninkan xoolaad u dirtay, waxaad u wakaalatay waa shay mucayanoo waa xoolahaaga inuu tasaruf bayca ku sameeyo, waa la aqbalayaa taas oo kale. Waayahay, allahu lmustacaanu caleyh tulaan. Shay walba min kuli lwujuuh in la ogaadana laazim ma aha, waayo wakaalada xaajaa keenta. Wa mima taqtadi xaajatu tajuuzu fiihi lmusaamaxatu fii bacdi lwujuh waa la saamaxaa. Ayib, intaa markuu sheegay ayaa wuxuu yidhi waxaan banaanayn adigu geedi baa too ninkii la wakaashay baa tahay, odaygii quracee ku wakaashay inaad tidhaahdo qurac waxaa lagu leeyahay oon qirayaa in markaas waxa weeyaan 10,000 lagu leeyahay, sax maaha. Ninkan ku wakaashay adigu waxba ha ku dulqirin. Tan kale haddaad maanta o dhan ku adinto lagaa dhegeysan maayaba. Sababtu waxay tahay qaacidadu waxa weeye albayinatu xujatu mutacadiya, markhaatigu waa xujo gudba oo cid kala saamayn kara, waaliqraaru xujatu qaasira, laakiin qiritaanka qofku uu wax qirtay waa xujo qaasira, naftiisa gooni ku tahay. Haddaad hadda tidhahda aniga hebel baa hebel wuxuu nagu wada leeyahay 20,000, waxa lagu odhan min imisa, min 10,000, tobankaaga kun bixin baa la odhan, oo tobankiisiina laguma leh, maba qiran ba isagu. Aliqraaru waa xujatun qaasira weeye, qofkay ku kooban tahay ma dhaafto. Marka walaa yasixu, marka wajaasa fi lmacluumi ayay ku bannaan tahay wakaaladu, waa muwakalu fiigu inuu macluum yahay min wajhin walow min wajhin, dhinacu markaas waxa weeye haba noqdo hadduu doono cilmigaasi. Walaa yasixu ma ansaxayo iqraaru inuu ku dulqiro calaa man aladii kawakala wakaashay isaga, aliftuna alif liطlaaq weeyi. Walam yabic min nafsihi ka iibin maayo, naftaadii aduu ka iibin maysid wixii lagu wakaashay. Walimaada? Tuhma ayaa laga baqaya, waa likhawfi tuhma, magaalo mu'aamina lagu galaaye dee waa lagu tuhmi, haddii la istuhmana bes weeyi. Walabni tiflin ilmo yarna ka iibin maayo, wa majnuunin iyo majnuun walow biidnin ba ha noqdee, oo wakiilkuba muwakilkuba ha u idmo.
Muwakilku hadduu majnuunka ka iibi ku yidhaaho iyo sabiga ka iibi hadduu ku yidhaaho, ansixi mayso. Limaada? Dee eheluma aha. Marka wuxuu kuu idmayaa waa waxaan sharci ansaxayn. Wa huwa amiinu. Halkana wuxuu ku sheegayaa ninka aada wakaalatay ee markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan wakiilka kuu ah, yadiisu ma yadu amaanatin baa mise waa yadu damaanatin? Waa yadu amaanatin. Waayo cuquudda la yidhaaho waa jaa-isu darafeynka, asalka iyo qofka markaas caqdigaasi waa yadu amaanatin asalka, wakaaladuna dee waa jaa-isu darafeyn weeyi. Marka laa yadmanu ila bitacadi wa tafriidi, inuu xadgudbo mooyaane markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan ma magdhabayo. Tusaale ahaan haddaad wakaalato oo tidhaahdo niyo waxaan kuu wakiishay inaad markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan gurigaa iisii ilaaliso, oo gurigii markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan habeen loo soo daato, isagu hadduuna tacadi una samaynin, maalan albaabkii oo furan buu ka tegey, waa tacadi weeye. Waxa weeyaan allahu lmustacaan ilaashimihii sidii loo baanaayo curfigu ahaa umuna ilaalin, waa tacadi weeye. Xaaladaha wuu magdhabaya, laakiin hadduuna wax tacadiya samaynin waxa ma magdhabaya markaa, waayo waa muxsin. Ilaahayna wuxuu ihi maa cala lmuxsiniina min sabiil. Wax markaas waxa weeya wada ah oo loo raacayaa ma jiro. Wamaa cala lmuxsini min sabiili wacaksuhu dhaalimu fastamic qiili. Wa huwa amiinu, waa aamin weeye. Wabitafriidin wadamina wuxuu ku magdhabayaa bitafriidin, bisababi tafriidin yuczalu, waxaa lagu casili bilcazli, in la casilo wakiil muwakilkiisi inuu casilo yidhah waan kaa qaadaa hawsha, iyo wa iqmaa'in inuu suuxo oo koomo u galu kaba soo noqon waayo wey, iyo wa jinnin wa junuunin inuu waasho. Oo waatii hadda markuu soo sheegayay markaa shirkadda yidhi markaa walmowtu waliqmaau kalwakaalati, tii oo kale wakaa, yacni yanfasikhu weeye, taasi waa kaan idin lahaa. Marka isna dee wuu iscasili karaa waana la casili karaa, sidaas weeye. Baabu liqraari, iqraarkiibuu baab yahay iyo qirashadii. Intaan ku dare iqraarka luuqada carbeed waxaa la yidhaha alithbaatu, sugitaan weeye, oo qarqa shay-u shaygu wuu sugnaaday weeye. Sharcigana waxaa la yidhaha ikhbaarun can xaqin cala algayri, cafwan, ikhbaarun can xaqin calayhi, inuu qofkii ka warramo xaq lagu leeyahay, ama waa ikhbaarun can xaqin fii dimati, xaq lagu leeyahay inuu ka warramo. Ilaahay wuxuu yidhi kunuu qawaamiina bilqisdi shuhadaaa lilaahi walow calaa anfusikum. Markaa naftaada xataa waa inaad ku qirto weeyi. Ilaahay waa ka yidhi walyumli ladii calayhi alxaqu, kan xaqa lagu leeyahay ha yeedhiyo. Dee markuu yeedhinayo isagoo xaqii lagu leeyahay, ee xaqaasaa laygu leeyahay uu leeyahay, waa iqraar weeye. Arkaan buu leeyahay afar. Muqirqun waa ka wax qiranaya weeye, muqarqun lahuna waa ka loo qiraya xaqa, muqarqun bihi waa xaqa la qiranayo, siiqaduna wada hadalka. Waxaana uu yihi wainamaa yasixu wuu ansaxaa un iqraarku maca takliifin, mukalaf waa inuu yahay. Dawcan wow baan la socota, wa dawcan wa maca dawcin, iyadoo markaas waxa weeyaan aan lagu qasbin oo qasab ku qira ayna ahayn de. Walow fii maradin makhuufin, kaaniya ismigeedii baa isla xadfan. Walow kaana aliqraaru, iqraarku haba noqdaba fii maradin xanuun dhexdii, xanuunkaoo makhuufin inuu ku dhinta laga baqayo, yacni sakiraadka naftu markaasu qiran karaa. Warqushdina waa la shardiyaa inuu yahay hanuun, qof hagaagsan oo dee rashiida waa inuu yahay. Oo rashiidku waxa weeye allahu lmustacaan, id iqraaruhu bilmaali xiina iqraarihi, markuu qiranayo bilmaali xoolaha. Id iqraaruhu bilmaali macnaheedu waxa weeye xiina iqraarihi, markuu qiranayo bilmaali xoolaha. Waxa weeyaan allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Shardiga koobaad waa inuu yahay mukalaf.
An yakuuna baaligan. Ilmo yaroo sabiya wuxuu kugu yidhi, adeero hee, maalinkii dhoweydeed halkaa joogtay lacag baan kaa xaday buu ku yidhi. Hungurigu yuna kaa soo dhicinoo ilmaha yar ha qabsanle, waxba kuma lihi. Haddii uu kuu keeno oo dee dhab tahayna arag, haddii kan lahaa xagxagani, waxba kuma lihid, wuu iska ciyaaraya ka yar. Waayo iqraarka waxaa shardiga inuu mukalaf yahay qofku. Nin waalan baa wuxuu ku yidhi, horta maadan xasuusnayn lacag intaa leeg baan kaa dhacay, waxba hunguriguyuna kaa soo dhicin oo ninka waalan ha ku dhegdhegini, waalidii un ka soo qaadina u geysa dawcan. Waa inaan lagu qasbin qofka. Haddii laakiin ikraah iyo qasab ay tahay, waxba saameyn male, laga soo qaadi maayo. Walihaada ikraahu waa cudrun fi laxkaami, ama ha ku tacalluqdo xuquuq ullahi tabaaraka wa tacaala, fii xuquuq illahi ha ku tacalluqdo, ama fii xuquuq alcibaada ha ku tacalluqday, ikraahu mar walba waa cudri weeyi. Waa yahay. Sidoo kale markaas waxa weeyaan, allahu lmustacaan, shardiga saddexaadii waa inuu ama afraadi rashiid waa inuu yahay. Waxaa laga wadaa rushdiga waa inuu yahay qof xoolihiisa bixinay meel wanaagsan ku bixinayo, mubadir aan ahayn. Laakiin maxjuurun calayhi bisafayn hadduu yahay safiih, kaa isaga markaas waxa weeyaan isagana waxba laga dhegeysan maayo. Halkaa waxaa ka dugan markaa maxjuurun caleyhi biiflaasin, soo maa? Mufliska haddii iflaas dartii tasarufka looga joojiyey, wuxuu qirto waa caadi weeye. Limaada? Wuxuu maxjuur ka yahay can acyaani maalihi, soo ma? Waa kaan soo marnay. Laakiin camaa yaxmilu calaa dimatihi, waxa uu ku soo xambaaraya tunkiisa maxjuur kama aha, wuu qiran karaa kaas. Wasaxa alistithnaau, halkaana u fiirsada, id iqraaruhu bilmaali xiina iqraarihi bilmaali weeyi. Wasaxa alistithnaau baa ansaxaya in lasoo reebo bitisaalin, laakiin istithnu waa inuu la xidhiidho dee, oo wuxuu dhihi karaa 10,000 baad igu leedahay, 2,000 mooyaane, maxaad ku yeelanaysaa marka? Sideed. Laakiin ka waran hadduu maanta kugu yidhaha 10,000 baad igu leedahay, berri uu ku yidhaha assalaamu calaykum, 2,000 mooyaane, ma soconaysa dee taasi, berri waxba laga dhegeysa, kalaam laqwiyuu noqonayaa. Waaya, wuxuu yidhi laysa ma ahaanin yuqbalu rujuucu, noqodku mid la aqbalaya can xaqinaa laga noqdo xaqiin, bal xaqu Rabbii, Rabbigay xaqiisa, farrujuucu noqodka ayaaba afdalu fadli badan. Halkaana wuxuu ku sheegay xuquuqdu waa laba qaybood. Xaqa aad qiranaysa inuu yahay xaq Ilaahay subxaanahu wa tacaala ood ka gashuu kugu leeyahay, iyo inuu yahay xaq markaa bani aadam. Xaq Ilaahay hadduu yahay waad ka noqon kartaa. Waan zinaystay baad tidhi, xoogaa markaad joogtan baad si a waan ismoodsiiyey, ma sinaysanin, ma fahantay? Xadka lagu dhufa maayo qofka, laguma dhufanayo. Waddaliilu fii saxiixi Muslim waa qisadii Maaciz weeye. Maaciz ibni Malik Alaslami nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu rasuulka ilah waan zinaystay, xadkayga og. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, maad ir waalan tahay? May buu yidhi, waan fayooba. Wuxuu ku yidhi mar labaad ba haddana ku soo noqdo, wuxuu yidhi rasuulka ilaahw dee xadkayga og waan zinaystay. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, malaa waad yar dhunkatay, ha ka yaaban buu yidhi. Afar jeer markuu qirtay ayuu nebigu xadkii ka ogay calayhi salaatu wasalaam. Markaa fiiri, waxa weeyaan allahu lmustacaan, waa laga noqon karaa, lianna waxaaba loo raadiyaa xuduudda shubha, soo maa? Eega dadka qaar ba waxay yidhaahaan, wadaadada qaar ayaa waxay yidhaahaan cudurdaar qofka ha loo raadiyaa la odhan. Maxaa loogu raadin cudurdaar? Waa waajib weeye qofka qalad gale cudurdaar in loo raadiyo, waajib weeye. Cudurdaar uu xadka iyo xukunka kaga badbaadi karo, ama xukunka kufri ha noqdo ama wax ka hooseeya ha noqde, in loo raadiyaa waa waajib. Taana waxaan ku sheegi baaburidda insha Allah. Aan gaadhno kitaabka, waa la fahmay soo ma? Aan gaadhno mawaanicu lxukmina. Ikraaha keliya ijmaaca, kuwa kale layskuma waafaqsana, been weeye taasina. Jahliguna waa ijmaac, maxaan idhaha, ta'wiilkuna waa ijmaac, khata iyo nisyaanka hadalkood badaa iyaga waa xadith walaa xaraj. Markeedaan gaari doonaa insha Allahu tacala haddii Ilaahay yidhah. Maraajicdana waan idiin sheegi doonaa. Waxaan idin tusi doonaa Shaafici oo soo naqliyey alcudru biljahli inay ijmac tahay. Shaafici umkay ku qoran tahay.
Waxa weeya markaas, Allahu lmustacaan, masalada ayaana u leexanine, waa dheeraade. Xuquuqda laakiin addoommada lagama noqon karo. Qofkii wuxuu yidhi: "War 10,000 baad igu leedahay, waan ka noqday," buu yidhi, laga dhegeysan maayo. Leanna qaacidadu waa maxay? Almaru mu'aakhadun biiqraarihi. Qofka waxaa loo qabtaa wuxuu qirto. Waman aqara, qofka qira, bimajhuulin, shay majhuula, qubila, waa la aqbalayaa, bayaanu, caddayntiisa, bikulli maa shay uu ku caddeeyo, tamawala, uu ka maaldhigtay. Wixii uu qirtay hadduu xadido, uu yidhaha: "War waxaasaan galay," waa sax. Markaasoo dee wixii hadduu yidhaaho 10,000 ba, 10kii kun, hadday 5,000 tahay, aduu wixii uu sheegtay baa laga qaadi. Laakiin hadduu majhuul ka dhiga, ka waran? Lacag baad igu leedahay buu ku yidhi, dee lacagtu waa intayn leg, isaga un baa lagu odhan caddee. Hadduu yidhaah ka waran riyaalkaasay ahayd, riyaalkiin baa laga qaadi de. Waad fahamtee, soo maaha? Waayo dee marka isagaa dib loogu celinaya, Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Waman aqarqa, qofka qirta, bimajhuulin, shay majhuul ah, qubila, waa la aqbalayaa, bayaanu, caddayntiisa, bikulli maa shay dhammaantii uu ku caddeeya, tamawalow ka maaldhigtay. Wallahu aclam.